Duqeymihii ugu cuslaa ayaa lala bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hiiraan mar kale waxaa ka bilowday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay inay buux dhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan gulufka dagaal ay kusoo wajahan iyo abaabulka ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaynu dila wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta abaabulka dagaal ee xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan iyo diyaargarowga ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey duqeymihii cuslaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay Hiiraan iyo sidoo kale dagaaladii dhacay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dagaalkan si wadajir ah looga fulin doono dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay maleeshiyaad fara badan ay ku daabulayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay arrintan ayaana waxa ay maalinimadii shalay ahayd ay weerar culus ay ku qaadeen goob ay markaasi isku uruursanayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaalo duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal jilbaha laysku laabtay ayaana halkaasi ka dhacay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale waxay ka dhasheen dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen in ku dhowaada 10 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dileen dagaalkii cuslaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay saraakiishu sidoo kale intaasay ku dareen in dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya iyo sidoo kale gulufka dagaal oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka in uu yahay mid ka mid ah kii ugu dambeeyey oo kooxda markaasi looga saarayo deegaanka. Dagaalkaasi markii uu dhacay kadib, duqeymo culus ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhaceen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo difaacyo waaweyn iyo sidoo kaleeto goobo ay markaasi ay fariisimo ay ka dhigteen in lagu duqeeyo kooxda, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana waxay fuliyeen duqeyntan. Duqeyntan ayaana sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxay tilmaameen in ilaa dhowr goobood oo kala duwan in lagu bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeymahani ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo markaasi lala eegtay fariisimo iyo sidoo kale saldhig. Goobaha la burburiyey ayaana sidoo kaleeto waxaa yiilay gawaari dagaal oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaad fara badan ayaana sidoo kale ku sugnaa, waxaana ay kooxdu ay markaasi ay qorsheynaysay laba arin, sida ay markaasi saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay tilmaameen. Midda koowaad waxay ahayd in ay markaasi ay weeraraan saldhiggii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Teedaan oo isagana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo sanadihii lasoo dhaafay ay fariisimo ay markaasi ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii laga soo baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Teedaan ayaana waxa uu yahay meel istaraatiiji oo muhiim ah, islamarkaana meeshaasi waxaa inta badan la tilmaamay in ay ahayd goob si weyn markaasi kooxdu ay markaasi u qorsheynaysay in ay halkaasi kusii sugnaato, ee aan idhaahda waa ciidamada dowladda ay halkaasi ay joogaan, halka kooxduna ay markaasi ay qorsheynaysay, maadaama gulufka dagaal iyo gobolka Hiiraan uu yahay goobta istaraatiijiga uu ka bilaabanaya halkaasi, in ay markaasi ay ka hortagto.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagu waxay markasta ay markaasi ay doonayeen ama sidoo kale ay helayeen xogta weerar haddii ay markaasi qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kaleeto eena laga warhelay oo kooxda markaasi laga fashilay weeraradooda. Hadda Hiiraan marka la fiiriyo deegaanka Teedaan, halkaasi waxaa fariisimo een kule ciidamada militariga Soomaaliya, laakiin kooxdu waxa ay dareensaneed in halkaasi uu yahay goobta ugu badan ee laga abaabuli doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si ay arrintan ay kaga hortagtayeen, sidoo kaleeto waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah ciidanka militariga Soomaaliya ayayna sidoo kale qorsheynaysay. Sidoo kale waxay kooxdu ay markaasi doonaysay inay saldhiggaasi ay la wareegto, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga ka warhelay in uu kusoo wajahan yahay weerarkan ayaana sidoo kaleeto inta aysan kooxdu weerarka soo qaadin iyagii ayaaba loogu tegayba goobtii ay sida gaarka ah ay isku urursanayeen, islamarkaana lagu weeraray oo khasaare lixaad leh oo xoogan ayaana sidoo kaleeto lagu gaarsiiyey. Waxaana durbabo markaasi arrintan ay muujinaysaa in gulufka dagaalka ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab uu yahay mid isku xiran. Waxaynu ognahay sidan oo kaleeto maalin ka hor dagaal culus oo ka dhacay deegaanka isagana lagu magacaabo Buulanaagey oo hoostaga deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose in la fashiliyey weerar ay sidoo kale ay damacsaneyd kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynaysay in ay ku qaado deegaanka Buulanaagey, halkaasoo ay deganaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana gulufkaasi dagaal waxa uu ahaa mid si weyn markaasi aana looga hortagay. Waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay gubeen laba gaari oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, maleeshiyaad fara badanna wadada loo galay oo iyagii duulaanka ahaa ayaaba laga hortagay, oo sidoo kaleeto waxaa halkaasi lagu gaarsiiyey jab iyo sidoo kale halaag oo aysan markaasi filanaynin. Waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah horjoogihii markaasi maleeshiyaadkan watay oo hogaaminaya ayaa dadkii ugu horreeyay oo goobta lagu dilay qeybka ah, maadaama goobtii ay hiigsanayeen oo ay isdhahayeen ku weerara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa deegaanka Buulanaagi ayaana sidoo kale la fashiliyey. Sidaasi si lamid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyadana gawaari dagaal ayaa kooxda duqeymo looga gubay, maleeshiyaad fara badanna sidoo kaleeto waa looga dilay. Howlgalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ee wado waa mid isku xiran, islamarkaana kooxdu waxay u muuqataa in ay fashil fara badan ee markaasi ay kala kulmayso, maadaama sida muuqato diyaargarow xoogan ee dowladdu ay ka muuqato, islamarkaana dowladdu ay qorsheynayso inuusan howlgalkan uusan noqonin mid fashilma. Howlgalkii sanadkii 2022-ka inkastoo kacdoon qabiil uu ka bilowday gobolka Hiiraan oo kooxda lagula dagaalamay, sidoo kalena dowladdu ay sidaas ugu soo biirtay dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kan waa uu ka duwan yahay, isku dhexyaac fara badan ayaa kaasi jiray, cidda howlgalka hogaaminaysa lama ogeyn, dagaalka waa la iska galayay, marna waa la guuleysanayay, marna waa la fashilmayay oo dad muhiima ayaa sidoo kale dagaaladaas ku geeriyoonayay. Laakiin kan kaasi waa uu ka duwan yahay, tan iska dhex ayaana sidoo kale howlgalkan laga hagi doonaa, khasaaraha ugu badan ayaana sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama hadda saddex dhacdo oo waaweyn labadii maalin ee ugu dambeeyey la diiwaangeliyey: Shabeellada Dhexe oo gawaari dagaal looga gubay oo kooxdu xilli isdiyaarinaysay, Buulanaagay oo ay qorsheynaysay in ay weerar culus ay ku qaado islamarkaana ay burburiso fariisimihii markaasi ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto iyadana laga hortagay, oo kooxdu markaasi dhammaantoodba waxaa laga dhigay baaba hoogii, sidoo kale halaagna waa loo daaray. Hiiraan sidoo kaleeto iyadana duleedka degmada Maxaas ayay isku abaabulayeen, fariisinka ciidanka dowladda ay ku lahaayeen Teedaan ayayna sidoo kaleeto ay qorsheynayeen, iyadana waa laga hortagay oo dhammaanba waa la fashiliyey oo dagaal ayaa lagala hortagay. Marka si guud waxaa u muuqata taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku xirnaan, feejignaan iyo sidoo kaleeto inay xogta ay helayaan islamarkaana ay fashilinayaan weerarada iyo sidoo kaleeto abaabulka ay kooxdu ay inta badan isku dayeyso in ay ka fuliso gobolka Hiiraan oo dhowr jeer oo kala duwanba. Hadda ayaa sidoo kaleeto laga dareemi karaa isku dubrididda iyo sidoo kaleeto abaabulka ciidamada ee socda inuu yahay mid si weyn loo diyaariyey. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dagaaladaasi iyo duqeymihii cuslaa ee ka dhacayna wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.